Ciidamada Wayaanaha ayaa tacadiya ka wada goobo ka mida wadanka Ogaadeniya. Warkaasi oo naga soo gaadhay gudaha Ogaadenya ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku xidhxidheen dad shacab ah gobolka Nogob iyo Shabeelle. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay ku xidhxidheen magaalada Fiiqi ee xarunta gobolka Nogob dad shacab ah, waxaana magacyadooda aan helay qaar ka mid a shacabka, waxaana ka mid ah Xadiis Iimaan Cabdiraxmaan Deeq Nuuriye iyo Khatra oo aanaan helin magaceeda oo saddexan. Waxaa kaloo degmada Sagaga gobolka Nogob iyadana lagu xidhxidhay dad shacab ah, waxaana helay qaar ka mid a shacabka lagu xidhxidhay magaalada, waxaana ka mid ah Khadar Cali Daahir, Ibraahim Dhakhtar, Cabdi Sheekh Maxamuud, Axmed Aaran Aadan Cadde, Axmed Abiib iyo Carab oo aanan helin magaciisa oo saddexan. Waxaa kaloo lagu xidhxidhay shacab badan degmada Iimeyberi ee gobolka Shabeelle, waxaana ka mid a dadka aan helay magacyadooda Maxamed Macalin Cabdi, Bishaaro Cabdi Barre, Nimco Maxamed Daahir Xasan, Maxamed Sheekh Maxamed, Mahad Sheekh Maxamed, Shukri Tamaan iyo Caddeeye oo aanan helin magaceeda oo saddexan. Kadib qalalaasaha joogtada ee ka socday inta badan gumaysiga Itoobiya ayaa isa soo taraya shakiga ay dowladuhu ka qabaan xukuumadda sii leecaysa ee TPLF iyo ismaandhaafka dadka shacabka ah iyo xukuumadda TPLF. Xog rasmi ah oo heshay wakaalada wararka Ogaadenya ONA ayaa muujinaysa dadweynaha Itoobiya ku dhaqan oo go'aansaday inay hantidooda kala baxaan wadanka burburka qarka u saaran ee gumaysiga Itoobiya. Haddaad dhex marto magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya, waxaa indhahaadu ay qabanayaan dadweynaha oo safaf dhaadheer ugu jira bangiyada si ay hantidooda ugala baxaan, iyagoo shaki ka qaba in hantidoodu ay dhunto ama la waayo. Dadweynaha ayaa la arkayaa iyaga oo safan masaafo dhan 2 kilomitir, iyaga oo qof kasta uu ku hanwen yahay inuu gaadho gudaha bangiga si uu hantidiisa ugala baxo. Shacabka hantidooda ku daba jira ayaa arkay cadaymo muujinaya inuu wadanku kala dhaqaaqayo, waxayna shacabku arkaan siyaasiyiintii wadanka ugu sarreysay oo ciyaalkooda u qaadaya wadamada dibadda, waxayna shacabku go'aansadeen inay hantidoodii baadi doonaan, waaba haddii aan mar hore la dhicin. Dhinaca kale, dadka shacabka ayaa bilaabay inay si badheedha suuqa ugu jeexjeexaan baasaboorka Itoobiya, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ka dhana xukuumadda Wayaanaha. Siyaasiyiinta gumaysiga Itoobiya ayaa bilihii aan soo dhaafnay mashquul ku ahaa sidii ay u uruursan lahaayeen wixii hanti ka taalay gudaha wadanka, iyaga oo xaasaskoodiina u qixiyey wadamada kale si aan loo bartilmaameedsanin burburka kadib. Haweeneyda Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay Samantha ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay dibadbaxayaashu u adeegsatay awood xaddhaaf ah. Haweeneyda ayaa sheegtay in dalkeedu ay ka walaacsan yihiin awoodda adag ee loo adeegsaday banaanbaxyadii ay wadeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan wadanka gudihiisa. Haweeneyda oo la hadashay kooxa wariyaala ayaa sheegtay in wadahadal ku saabsan xaaladda Itoobiya ay la qaadato saraakiil ka socota Ururka Midowda Afrika. Haweeneyda ayaa ugu yeedhay ama ku tilmaantay carqalada ka jirta Itoobiya mid xaddhaaf ah, waxayna ku baaqday in la sameeyo baadhitaan cadaalada oo hufan. Waxay sheegtay in dowladda Mareykanka ay ugu baaqday dowladda gumaysiga Itoobiya inay dayso dadka sida nabadgelyada u banaanbaxaya. Gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa ka socday dibadbaxyo lagu hoobtay, iyadoo ururada xuquuqul insaanku ugu baaqeen in dowladda dalkaasi xuquuqul insaanka ay dhowrto, kadib markii ay soo baxeen dil xaddhaaf ah oo ay geysteen kooxda Wayaanaha. Iyadoo xarunta ugu weyn ee Ururka Midowda Afrika ay ku taalo gumaysiga Itoobiya, ayaa asbuucii lasoo dhaafay ay ahayd markii ugu horreysay ee Ururka Midowda Afrika uu ka hadlay walaacna ka muujiyey qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinka ay wadaan kooxda tirada yar ee Wayaanaha. Warkii waad caawa kala socoteen Raadiyo Xoriya waa naga intaasi.